Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Maanta waxaan qaadanaynaa cashirkeenii unitka labaad, dil bilgisi ama grammarka. Waa pageka 23, 23 way ahaa 23 ama 23, 23aad ayaan qaadanaynaa. Xoogaa nalkaa saaid aa umaleynaya. Marka qaybta aan maanta qaadanayno waxaa la dhahaa bulunma durumu. Bulunma durumu waa qaybta Englishka la dhaho opposite-ka, opposite wordska, like inaa isticmaashida rabta aa dhahdid hebel aaway, gurigu joogaa, evdeyim, okuldayim, iskuulkan joogaa, gurigan joogaa, Cali evde, gurigu joogaa, buugga wuxuu saarayaa miiska korkiisa oo kale inaa dhahdeeda rabtaa. Kitap masada, buug qalinka yaa haayo, hebel ahaayo. Marka prepositionka oo la dhaho on, in and at, micnaha shaygan miisku saaran yahay. This book is on the table, maxay to in the cupboard, I'm in class, classka ku dhex jira oo kale, I'm at school, iskuulka jooga, I'm at home, gurigan jooga. Macnaha saas oo kale prepositionadaas ayaa maxaa la dhahaa bulunma durumu. Bulunma durumu da aa la isticmaalaa, ta iyo ta'na waa la isticmaalaa. Marka ereyada aan soo qaadanayno unitka koowaad aan kusoo qaadan oo ahay kalin iyo ince aa weli socdo. Markasta sharcigan ma haraya, kalin iyo ince. Marka groupkan aan noqdada lahayn ama dhibcida lahayn oo a ka bilowda maxay ahaayeen? Kalin oo da'da qaata. Da'da aada wadata maxay aada u qaateen? Waa kuwa dhibcaa lahayn. Kuwa noqdada loo ee ka bilowda ama dhibcaha leh oo la dhaho ince, d ay qaataan, tna waa qaataan, kuwana ta'na waa qaataan. Sababtay u qaataan waa baran doona insha Allah. Marka kooxdana jirto oo in la xifdiyo u baahan xarfahan. Marka ereyga, marka erey aa isticmaalaysa, micnaha haddii xarafka ugu dambeeya oo noqdo fee, like fee hadduu noqdo fee, c, t, k, j, sh, h, p, intaana xifdinaysaa. Intaan mid kamid ah hadduu noqdo xarafka ugu dambeeya, like kitaab oo kaleeto, kitaab p aa u dambeyso, pdaana male u dambeyso, maxay qaadanaysaa? Haddana ta iyo t ay qaataan. Intaan xarafkan, intaan xaraf waa la xifdiyaa. Marka intaan xaraf kuwa ay u dambeeyaan ereyga u dambeeyaan, kitaab oo kaleeto, janta oo kaleeto, macnaha ereyga u dambeeyaan xarafka ayadii xaraf ahaan ugu dambeeyaan ta iyo t ay qaataan. Haddana ta'da aada wadato iyo ta'da maxay u qaadanayaan? Waxaa fiirinaysaa kalin iyo inji, xarfaha oo vowelska ama xarfaha yaryar aa fiirinaysaa. Haddii groupkan ay yihiin hadda, haddii ay yihiin groupkan oo kalinka ah, maxay qaadanayaan? Ta, ta'da aada wadata. Haddii groupka ince ay yihiin oo da'da qaata, maxay qaadanayaan? Haddii xarfaha mid kamid oo u dambeeyo t. So marka intaan xarafka u dambeeyo ereyga, xarafka xaraf ahaan kuway u dambeeyaan intaan ta iyo t ay qaataan, adigoo inje iyo kalin u kala fiirinaysa. Inje iyo kalinna waa kuwaan aan soo baranay. Inje iyo kalin waa kuwa aan soo baranay. Marka hope inaa ila socotay. Marka sidaas u fahmay insha Allah. Xarfahana sidooda loo xifdiyaa. Xarfahan f, c, t, k, sh, j. Jeeda marka laba jee a jirto, jeeda oo hoos dhibicda kale bis tan ku jirta oo jee ah, jee sida janta oo kaleeta ku jirta, she iyo he iyo be. Marka jeeda kale kuma jirto oo aan micnaha hoos ka laabnayn. So marka saas la soo like öğrenciler, jeedan oo kale kuma jirto. Marka intaan xarafaa xifdinaysa, haddii xarfahan xarafka u dambeeya oo intaan yahay ta iyo tee, adoo inje iyo kalin, inje iyo kalinna kuwaanaa ka wadaa. Kalin waa kuwaan aan dhibicda lahayn oo aada qaata, taada aada leh. Injena waa kuwaan, kalin waa kuwaas, injena waa kuwa hoose oo deeda qaata. So marka hadda waxaan imaanaynaa örnekler. Örnekler aa imaanaynaa. Örnek micnaha tusaale, nerede aan isticmaalana, where, xagee, nerede, hebel xagee jira, hebel aaway, iskuulka, guriga, banaanka, Inaad dhahdaa rabtaa. So marka öğrenciler nerede? Öğrenciler waa ardada. Nerede? Öğrenciler nerede? Aawa ardada? Öğrenciler ardada sınıfta fasalka ku jira. So marka xarafka idin sheegay intuu ka imaada sınıf oo ah fasal la dhahaa ama classka wax lagu barto. So marka F u dambeysa, F-na groupkan ay ku jirtaa. Kadib maxay qaadanaysaa? Ta. Da ma sınıf da lama dhigi karo, qaladay noqonaysaa. So marka ta'da qaadatay, then ta'da oo a'da leh, ta a'da maxay u qaadatay? Sınıfta F'da micnaha shaqalka ugu dambeeya waa iida aan dhibicda lahayn. Iida aan dhibicda lahaynna groupkan ay ku jirtaa, kalin la dhaho, oo da'da qaataan ama ta'da, sis darteeda a ay qaadanaysaa. Hope inaa ila socotiin. So öğrenciler sınıfta, ardada waxay ku jiraan fasalka. Bilgisayar, bilgisayar waxaa la dhahaa laptopka ama computerka. Bilgisayar computerka nerede? Aaway? Bilgisayar nerede? Computerkii aaway? Micnaha qofa computerka ama kaa maqan ama buuga kaa maqan, sidaa wax u weydiin lahayd waa micnaha. So marka bilgisayar nerede? Aawo computerkii ama laptopkii? Bilgisayar computerkii masada wuxuu saaraya miiska. Masada miiska ayuu saaraya, on the table oo kale. So masa uu ahay bis masa a u dambeysay. Masa maadaama a u dambeyso, wixii marka intaan kasoo hara xarfahan, haddii xarfahan aysan ugu dambeyn, hadda sınıfta oo kale F ugu dambeysa, haddii xarfahan ugu dambeyn da a qaadanaysa, ama shaqal ha u dambeeyo ama ne ha u dambeyso ama me ha u dambeyso ama le ha u dambeyso ama maxayd wax vowels ama xarfaha yarka ha u dambeeyaan, wixii intaan kasoo hara waa da iyo de, adoo injey kalin u kala fiirinaysa, micnaha xarfaha ay wataan adoo fiirinaysa. Oo kalina hadday yihiinna da, hadday inje yihiinna de. So sidaas darteeda masa a u dambeyso, maadaama a u dambeyso wuxuu qaadanayaa da. Haddana a adaan macnaha hadda ugu dambeyso da aduu qaatay. Then shaqal ahaan da-da a wata muxuu u qaatay? Waa groupkan. So marka bilgisayar masada, computerka wuxuu saaran yahay miiska. Masada. Taksim nerede? Taksim waa xaafad Istanbul ka mid ah. Taksim nerede? Taksim waa xagee? Ama qofaa weydiinaysaa oo kale, xaafadaadii aa kaa dhunta ama xaafada rabtaa u socota inaa weydiiso. Taksim nerede? Aawo Taksim? Taksim Istanbulda waxay ku taalaa Istanbul. Taksim meesha la dhahayo Istanbulda. So da-dan maxay sheegaysaa? Istanbul dhexdeeda. Istanbul bisay ahayd Istanbul. So marka maxaa apostrophe-tan loo geliyey ama baashan kor ka laa ama nuqdada yartaa kore waxaa loo geliyey? Istanbul waa magacyada maxaa jira oo Englishka nouns iyo pronouns lagu barto. So magacyada iska caadiga sida orange iyo öğretmen, arday, macalin, fasal, guri, magaalo, waa magacyada iska normalka ah. Apostrophe ma qabtaan, sida hadda kan oo kale masada apostrophe ma qaato. Laakiin Istanbul waa meel qaas, Istanbul kale ma jirto micnaha. So waa pronoun wax laha jirin, waa magac qaasa oo aan lala wadaagin. Muqdisho oo kaleeto Muqdisho labaad ma jirto. So marka apostrophe-taanay qaadanaysaa. Muqdishoda markay noqoto apostrophe, calaamadda waxay muujinaysaa inuu magac yahay gaar loo leeyahay micnaha. So marka hala yaabinin kana maxaa loo saari waa, kana maxaa loo saari waa. Waa pronouns wax Englishka la dhaho, magacyada gaarka loo leeyahay. Like Xaliima oo kale, Xaliima magac qaasa, Axmed, Cali magacyada qaaska ah. Laakiin arday iyo macalin iyo fasal iyo guri iyo magaalo iyo dhul iyo cir waxa waa magacyo normal ah. So marka Taksim meesha la dhahaa Istanbulda waxay ku taalaa magaalada Istanbul. So nerede aan baranayna where, xagee minaha where. Kimde, kimde waa qalinka yaa haaya, buugga yaa haaya, boorsada yaa haaya. Marka maxaa rabtaa? Qalinkaadi yaa weysoo kale ama buuggaagii, buugga yaa haaya dhehsaa, hebel aa haaya, macalinka haaya, Axmed aa haaya, Cali aa haaya. So kimde marka haddaa aragtid kimde, deeda maxay caddaynaysaa? Hayn micnaha qofka haaya kimde. So kim waa qofka, who, kimde da-dana waa caddayn. So marka kalem qalinka, kimde yaa haaya? Kalem kimde? Qalinka yaa haaya? Kalem, kalem qalinka, öğretmende macalinka ahaaya, öğretmen oo ahaa. Ne u dambeysay. Da-da maxaa loogu daray? Xarfahan uma dambeeyaan. So markaa saasa da-da loogu daray. E-da maxaa loogu daray? Da-da e-da leh shaqalka ugu dambeeya ayaa e ah, e ah. Eedana maxay ku jirtaa groupkan ince oo qaataan de, macnaha kuwa noqdada leh. Saas darteeda öğretmende, öğretmende macalinka ayaa ahaay. Çanta, çanta boorsada la dhahaa, boorsada garabka looga qaato, boorsooyinka yarka caadiga ah. Çanta boorsada, kimde ayaa ahaaya? Çanta boorsada, kimde boorsada ayaa ahaaya?
Çanta boorsada, çanta boorsada. Ahmed'te, Axmed ayaa ahaay. So çanta boorsada, Ahmed maxaa u dambeeya? Te. Axmed ayaga da ma isticmaalaan, Ahmed saanay dhahan, te ay magacooda isticmaala Axmedka. So Ahmed te u dambeyso, tena groupkan ay ku jirtaa. Maadaama ay ku jirto ta iyo te ay qaadaysa, ta iyo te inay qaadaystay ku fahmaynaa. Shaqalka ugu dambeeya fiirinaa waa e oo ah ince, marka oo de ama te ay qaataan. So marka maxay noqonaysaa? Axmed te. Maxaa apostrophe loogu dhex mariyana? Waa sheegay Axmed waa magac lahaansha ah, micnaha magac lahaansha ah. So marka Axmed te sida Istanbul da. So Axmed te saasaa magac, maadaama magac lahaansho uu yahay uusan magaaladii macalin iyo arda u sixin ah, apostrophe loo isticmaalo pronounska lahaa Englishka. So marka telefon kimde, telefoonka yaa haya? Telefon kimde, telefoonka yaa haya? Telefon, telefoonka Merve'de. Merve'de waa magac sida Axmed oo kaleeto, Merve'de. So Merve maxaa u dambeeya? E. Wixii intaan kasoo harana maxay qaataan? Da. Intaan haddaysan u dambeyn da ay qaataan, ama shaqal ha u dambeeyo ama xarf weyn ha u dambeeyo, da ayay qaataan. So da iyo dana maxaan kula fahmaynaa? Haddana shaqalka u dambeeya fiirinaynaa. Marka de ay noqonaysa eedan sababta u imaatay groupkan ince ayaa oo ku jiraa shaqalkooda. So marka apostroftan waa magac lahaanshaha sida Axmed oo kale, Cali, Axmed, Caasha waa magacyada lahaanshaha. So telefon Merve'de, telefoonka Merve qofka dhaha ayaa haya. So marka su-aalahan aan hadda imaanaynaa. Aşağıdaki boşlukları dolduralım, aan buuxino meelahan bannaan. Çocuklar nerede waa examplekan oo kale ama tusaalahan soo aragnay. Çocuklar nerede, ilmihii aaway? Children, çocuklar waa ilmo. Çocuklar nerede, ilmihii aaway? So wixii lar ku jirto waa jamac, waa soo aragnay, soo maha? Waa jamac. So çocuklar nerede, ilmihii aaway? Çocuklar bahçe. Bahçe beertaa la dhahaa, meelaha oo gurigoo kale qayb weyn oo green oo beer uu leeyahay, jaamacad oo kale meelaha greenka bahçe la dhahaa. Marka meesha qaybta beerta ah ayaa bahçe la dhahaa. So bahçe. So meesha maxaan ka rabaa? Da-dii ama da ama ta inaan ku darno. Marka maadaama ee u dambeyso, groupkan kuma jiraan meesha. Marka ta iyo ta midna ma galayso, groupkan kuma dambeeyo. Marka wixii shaqal ama intaan kasoo hara ama shaqal hadduu u dambeeyana da iyo da mida qaataan. Marka da iyo da ina qaataana maxaan ku fahmaynaa? Midii a iyo eedan shaqalka u dambeeya haddana fiirinayna waa e. Sidaas darteed muxuu qaadanayaa? Bahçede. Da bisaan da-dan lee ku darayna. Marka waan qoraya insha Allah. Waxaa soo ilaaway inaa soo furo Wordka. Marka haddaan qorayna insha Allah. Soora waa soo diyaarin jiray, waa hilmaamay. Marka xarafka bisaan qorayna maadaama oo maxaa la dhahaye waxaan qoraynaa keliya xarafka bahçe. Bah waa xaraf waaweyn miya? Bahçe, bahçe, bahçe sidaan oo ahaa. Marka bahçe, marka waxaan dhahaynaa bahçede, bahçede. So marka wuxuu ahaa çocuklar nerede, çocuklar bahçede. Marka da-dan ayaan ku daray anoo fiirinaya micnaha da-da waxaan ugu daray xarfahan uma dambeeyaan oo ta ay tahay ma qaadanayo. Haddana da-dan eeda maxaan uga dhigay? Shaqalkan u dambeeyaan fiiriya oo isla eedi ah. So waa kaa lambarka labaad. Gazete. Gazete waa joornaalka ama newspaperka la akhristo. Gazete kimde, yaa haaya? Kimde marka kim meesha ku harta waa qof. Kimde, qofkee ayaa haaya? Gazete Xasan. Xasan ayaa haaya. Marka apostrophe naloo geliyo keliya da iyo da iyo ta aan qaadanaya. Marka xarfahan uma dambeeyaan soma F iyo S iyo T iyo K, Ch, Sh, H, P intaan uma dambeeyaan. Marka ta iyo ta midna ma qaadanayo. Halkaana imaana. Marka da iyo da inuu qaadanayo maxaan ku fahmaynaa? Maadaama ay na u dambeyso, da oo horta qaata oo xarfahan ugu dambeeyaan. Then da-da a-da wadata oo tan ah iyo tan miduu qaadanaya waxaan ku fahmaynaa shaqalka ugu dambeeya waa a.
Ana groupkan uu ku jiraa. So muxuu qaadanayaa? Da. Hasan'da. So hadda Hasan'da da'da bisaan qorayaa saa waqti badan aan u lose karayn, insha Allah. Da. Idinkana waa qori kartiin. Haddii afka aan ka sheego waxaan ka cabsaday inaa la hilmaamo, marka waan qoraaya insha Allah. Da'da bisaan qoray. Ahmed, Ahmed, wiilka Axmed ah. Nerede? Aawe? Axmed nerede? Axmed xaggee jiraa? Axmed park, wuxuu joogaa parkta. Meesha waxaa la dhahaa parkta oo ilmaha lagu ciyaarsiiyo, gaariyaasha dhigto oo la fariisto, lagu nasto, meelaha lagu nasto. Marka park maxaa u dambeysa? K. Kna groupkay ku jirtaa? Groupkan. Soo markaa taa iyo tee mid qaadanaysa. Taa iyo teena maxaan ku fahmayna miday qaadanayso? Shaqalka ugu dambeeya waa a, ana waa groupkan. Marka maxay qaadanaysaa? Ta. Axmed parkta. Soo markaa ta bisaan qorayaa insha Allah. Ta, ta leen qorayaa. Ta parkta. Soo marka haddana waxaa imaaneynaa dood ama afar, four. Bilgisayar kimde? Yaa haya kombyuutarka? Su-aalahan waa kuwan kor uun kusoo aragnay. Bilgisayar kimde? Kombyuutarka yaa haya? Bilgisayar Cenk. Cenk waa nin magaciisa Cenk. Bilgisayar Cenk, Cenk ayaa haya. Apostrophe waa la qoray keliya. Waxaan arkaa waxaan ku dar lahayn. Marka da iyo da iyo ta iyo te waxaan ku dar lahayn. Maxaa u dambeeya? K. K groupkanay ku jirtaa. Marka ta iyo te oo mid qaadanay. Haddana ta iyo te aada midda wato, midda eeda wato midda qaadanay. See ku fahmaynaa? Groupkan kalin miya mise waa ince? Aan kala fahmana. Kalin waa kuwa nuqdada lahayn, incena waa kuwa nuqdada leh. Marka maadaama e u dambeyso, e waa kalin, ince, sorry, ince kuwa dhibcaha leh. So marka maxay noqonaysaa? Tee. Teeda dhibcaha waa teedan oo eeda wadato. So maxay noqonaysaa? Cenkte. Cenkte. Saas iskula dhamaatay. Waa ka shaqeynay, wax kale ma jiraan. So marka hub inaa fahanteen, waa ka shaqeynay. Cenkte. Waa sax inaan taa soo qoro maleynaya. So marka qaybtan waa dhameynay. Waxaa imaanaynaa aşağıdaki cümleleri örneklerdeki gibi tamamlayalım. Aşağıdaki cümleleri, jumlooyinkan hoos ku qoran, örneklerdeki gibi, örnekyadan aan soo aragnay, tamamlayalım, sida camal u dhamaystirno. Örnekyada waa kuwan aan kor ku saarnay. Örnek tusaalaha misaal. So marna örnekyada micnaha aan fiirinaynaa, kadib waan ka jawaabeynaa. So waxaan dhahay Sanem. Sanem waa gabar magaceeda. Sanem sınıfta mı? Ayagoo marka su-aala inta waxaan soo aragnay ayada oo nerede aan soo arkayna, xaggee jirtaa. Marka maxaa rabaa? Heblaayo inaan dhaho heblaayo fasalka ma ku jirtaa, heblaayo guriga miyay joogtaa? Awal hebel nerede, xaguu jiraa, nerede ay ahayd mogta. Marka hadda fasalka miyay ku jirtaa? Sanem sınıfta mı? Sınıfta mı? Hadda taadi wixii dhan waan kugu daray, su-aashii waa naloo jawaabay. Hadhowta intaan waa nalka rabi doonaa iyadoo taada lagu daraa iyo iyadoo su-aasha dhash. So marka Sanem gabadha loo sınıfta mı, fasalka miyay ku jirtaa? Evet, haa. Marka evet iyo hayır haddaa me'dana aa aragtid su-aalay tahay, evet iyo hayır aa lagu jawaaba. Evet, hayır değil. Hayır haddaa qaatan değil, maya, fasalka kuma jirto. Marka Sanem sınıfta mı, fasalka miyay ku jirtaa Sanem? Me'daanna waxaan u fiirinaynaa sidii aan soo arkaynay kalin iyo ince, mi iyo mi iyo mu, mu wuxuu noqonaya. Marka markasta waxaan fiirinaynaa xarafkan waxa u dambeeya. Haddii a u dambeyso, ana waa groupkan kalin ah. Marka maxay noqonaysaa? Me. Sidaasay me'da iida la-aan u noqoto. Tanna hadda i leedahay because e u dambeyso oo ince ah. Kuwan dhibicda waan soo aragnay hadda cashirka kan ka hore aan kusoo qaadanay. Marka sharciyadan sharciya haraay ma aha. Marka inaa xifdisin kalin iyo ince iyo waxa loo isticmaalo. So marka Sanem sınıfta mı, fasalka miyay ku jirtaa? Evet, haa. Sanem sınıfta, haa, Sanem fasalka ku jirtaa. Hayır, maya. Sanem sınıfta değil, fasalka kuma jirto. Değil waa kuma jirto. Kitap, buugga Ayşe'de mi? Caisha miyaa haysa? Hadda maxaa soo arkaynay? Bilgisayar Cenk'te. Cenk'te.
So hadda Caasho miyaa haysa iyo bilgisayar kimde yaa haayo ah mugtahay. Hadda kitaab Ayşe'de mi? Buugga Caasha miyaa hayso? Ayşe'de mi. Markaa da-da ku dartid me'daana su-aal ugu dareysaa. Mi'dan maxaad ugu dartay? Mi'da waxaa lagu daray maadaama e ay tahay oo injo tahay, injo kuwa dhibcaha leh oo groupkan kalin ay isku jireen. So sidaas darteeda, so kitap Ayşe'de mi? Kitaab Caasha miyaa haysa buugga? Kitaabka waa textbooka, buugga daabacan hadda kan cashirka oo kaleeto. Evet, haa, kitap Ayşe'de, Caasha ayaa haysa. Ayşe'de da-dan maxay u noqotay? Waxay u noqotay ee u dambeyso groupkan ummadda, groupkan kuma jiraan xarfahan micnaha oo ta iyo te ma qaadanayso. So hayır, maya, kitap Ayşe'de değil, Caasha ma haysa kitaabka. Haddana maxaana la siiyey? Tusaalahan laga shaqeynaya, ana raacayna su-aalahan, micnaha misaaladan, examplekan qofka iyo isagoo caadi ah. Marka waa lix su-aalood. So marka kalem çanta, kalem çanta. Marka waxaana laga rabaa da iyo ta iyo da iyo waxaan ku dari lahayn kadib ma'dan intaana laga rabaa, micnaha da-dan iyo ma ama ta iyo ama tan ta'dan iyo ma, micnaha midda qaadanayso. Kadibna su-aalaha micnaha, sorry, biyaha cabaa xirso, raali ahaado. Marka waxaan fiirinaynaa haddana kadib, haddana waxaan ka jawaabaynaa evet iyo hayır. Hayır haddii raacdo, magacii sidiisa usoo celinaysaa, değil bisa. Hadda kitap Ayşe'de değil sidaa usoo celinaysaa. Evet, kitap Ayşe'de sidaa kusoo celinaysaa. Marka hayır iyo evet waa naloo qora keliya, ama kanaa qoraynaa, kan iyo kaasaan qoraynaa, labadaba midka naloo diray. Hadday hayır tahay, kan camal aan qoraynaa, hadday evet tahana sidaanaan qoraynaa. So iyo inta maxaa ka rabaa? Da iyo ta inaan ku darno. So marka su-aasha koowaad ka bilaan kalem çanta mı, kadib hayır aan ku jawaabaynaa. So marka kalem çanta mı, çanta saasaa naloo qoray. So maxaa ku daraynaa? Çanta maadaama a u dambeyso oo isxarfiy aysan ta iyo he iyo ke u dambeynin, çanta. Then maxaan ku daraynaa ma'da oo su-aasha ah. Ma'da saan miyay noqonaysaa? Sidaan miyay noqonaysaa? Sidaan miyay noqonaysaa? Marka intaan midda noqonayso saddexda su-aasha maxaan ku fahmaynaa? Kalini inja raacina. Kalini inja kuwa dhibicda leh, shaqalada aan dhibicda lahayn oo aada ku jirto waxay qaataan ma, maadan oo dhibic la-aanta ah. Kuwa kalena oo a iyo e da ahna, sida hadda kan oo kale, e iyo edan waxay qaataan markasta, ogaada, waxay qaataan ma. Haddii labadan u dambeyso mid kamid hadduu u dambeeyo, ma ay qaataan. Haddii oo u dambeyso, waan soo qaadan xarfahan intaan, haddii u dambeysana me ay qaadanayan labadan mid kamid hadduu u dambeeyo, micnaha shaqalka sida çanta oo kaleeto. Haddii oo u dambeyso o iyo una, mu ay qaadanayan su-aal ahaan marka la imaado. Then o iyo u hadday u dambeeyaanna, mu, mu saasay qaadanaysaa. So marka intaan waxay qaadanaya hadda sidee ku ogaanay? A u dambeyso, çanta da a u dambeyso, saas darteeda waxay qaadatay, maxaa la dhahaye, kalem çantada mi, qalinka ma wuxuu ku jiraa boorsada? Hayır marka la siiyo hayır kalem sidaa kusoo celinaynaa. Marka hayır kalem çantada değil, çantada değil. Marka hayır haddaa ku dartid, waa inaa aad değil raacsiisaa. Su-aasha labaad aan ka jawaabeynaa haddana, kor usoo qaad saa u aragtiin. Marka kan tan koowaad waan ka jawaabnay, kalem çantada mi waan ka jawaabnay, hayır kalem çantada değil. Haddana Axmed ofis mi? So ofis maxaa u dambeeya? Se. Sena groupkee ku jirta halkan? Se maxay qaadanaysa marka? Ta ama te? Ta iyo te maxay qaadanaysa? Sidee ku fahmayna aada mid wadato iyo midda e wadato midda qaadanayso? Kalini inja u fiirina. Marka shaqalka ugu dambeeya maadaama iida dhibicdana uu yahay, Oo dhibicda groupkan uu yahay, maxay qaadanaynaa? T ay noqonaysaa teedan. Marka ila fahma taas. Marka Axmed ofiste. Sorry, Ahmed. Ofiste mi? Ofis saas oo ahay, then ofiste aan ku darnay maadaama ay se u dambeyso, maadaama e u dambeyso dhibicda leh, ofiste noqona. Ofista ma dhihi karno, micnaha ofista ma dhihi karno, kalin ma qaadan karno, waa inji. Marka ofista mi'dana dhibicda leh sababtay u noqotana isla groupkana raacayna, micnaha isla groupkana raacayna. Axmed ofista mi, maadaama e u dambeyso, maxay noqonaysaa? Meesha e ama edan u dambeyso mi ay noqonaysaa. So marka hayır Ahmed, sorry, Ahmed ofiste değil. Ahmed ofiste değil. Marka waa ka jawaabin Axmed, hayır, Axmed ofiste değil. Kan saddexaad maxay ahayd? Tabaklar mutfakta mı? Mutfak. Tabaklar waa saxamanka, saxanka cuntada lagu cuno tabak. Marka tabaklar saxaman badan, suxun ama saxamanka oo plateska cuntada lagu gurto ayaa la dhahaa. Mutfakna waa jikada, mutfak jikada cuntada lagu karsado. So meesha jikada cuntada iyo alaabta iyo wax walba raashinka la dhaho oo jikada kitchenka ah, meeshaas la dhahaa mutfak. So marka maxaana laga rabaa inaan ku darno ta'dii iyo da'dii, kadib su-aashii maadii, haddana ee badan ku jawaab. Marka maadaama mutfak ay kee u dambeyso, kee markay u dambeyso xarfahan ay ku jirtaa, kee intay ku jirtaa. Marka waxaa fiirinaysaa xarafka u dambeeya groupkan ku jiro. Groupkan waa inay xifdisan tahay: F, C, T, K, J, Sh, H, P, inta inay xifdisan tahay. Marka maadaama k inta ku jirto, ta iyo t ay mid qaadanaysaa. Ta ada adalane waa groupkan inje oo shaqa la-aanta ah. T'dana waa, sorry, kalin aa la groupkan kalin. Markasta waan isdaba mariyaa. Kalin waa ta'da dhibic ta'dan aada wadata, midda eeda wadatana waa inje, kuwa nuqdada leh micnaha. So marka mutfakta maadaama a kale usoo dameyso, ma'dan mi iyo midan waxay u noqonaysaa meeshay ta u dambeyso a u dambeyso waa mi, meesha u dambeyso maxaa la dhahaa eedan me, mi waa me iyo mi, mi me aa lagu dhawaaqaa. So marka tabaklar mutfakta mi tabak. Tabaklar mutfakta mı? Tabaklar mutfakta mı? So marka waa fahanteen aan umaleynaa hadda. Tabaklar mutfakta mı? Ma'dan muxuu dhahay? Aa u dambeyso mutfakta mı? Evet, tabaklar mutfakta, mutfakta. So waa ila socotiin aan umaleynaa. Evet, haa, tabaklar mutfakta. The next dood, tan afraad, Ali, wiilka Cali la dhaho, ev guriga miyuu joogaa? Marka Ali evde mi? F feedan oo ayaga w ay u isticmaalaan, w ay u isticmaalaan. So f maadaama v u dambeyso, muxuu qaadanaya? Xarfahan ma ku jiraan? Xarfahan ma u dambeeyaan? Soo maha v u dambeyso, v, v, v-da English. Marka ayaga w haan u isticmaalaan, marna v u isticmaalaan. Marka ta iyo ta midna kuma jirto groupka, uma baahnin. Da'da dhibic da'dan iyo da'dan midda qaadanaysana maxaan ku fahmaynaa? Shaqalka u dambeeya fiirinaynaa. Shaqalka ugu dambeeya waa e, e, ena waa groupkan. Muxuu noqonaya? Evde me, me, mida dhibicdalana wuu qaadanaya, sababtoo markasta evde maadaama u dambeynayso mida dhibicda loo noqonaya. So iyo evet. Ali evde mi?
Ali evde mi? Ali evde mi? Evde mi? Mi'dan maxay u noqotay dhibicda leh? Sababtoo halkan ee u dambeyso. So e ama ida meesha u dambeysana waa mi. Ma'da camal lama dhihi karo. So marka evet Ali evde. Waa jumlada caadi leh oo soo celinaysaa. Evet bisaa ku daraysaa. Ali evde. Evet Ali evde. Hayır, Ali evde değil ku daraysaa haddana haddii aragtid. Halkan hayır aa dhahdid, Ali evde değil sidaan oo kaleeto. So marka page tan shanaad, öğrenci ardayga, öğrenciler maaha, arday maaha, arday badan maaha. Öğrenci ardayga sınıfa miyuu ku jiraa? Waa kana hadda senin sınıfta mı? Tana camal ay sheegaysaa. Senin sınıfta mı? Gabadha sane fasalka miyuu? Marka maxay qaadanaysaa maadaama F u dambeyso oo F groupkan ku jirto ta. Marka t iyo t na maxay qaadanaysaa? Sınıf maxaa u dambeeya? Ida dhibic la'aanta. Maadaama ida dhibicda aan lahayn u dambeysana, ta'da aada lahayn ay noqonaysaa. Sınıf waaba kanaa. So marka ta'daanay noqonaysaa sınıfta. Ma'dana su-aashana m uu noqonaya tan dhibic la'aanta ah, maadaama oo sınıfta a'da ay tahay ay groupkan tahay kalin. So marka öğrenci sınıfta mı? Sorry. Öğrenci sınıfta mı? Öğrenci sınıfta mı? Öğrenci sınıfta mı? Fasalka miyuu ku jira? Marka sınıf maadaama F u dambeysay, T u qaadanaya. Then iidan dhibic la'aanta u dambeyso, aadaana noqonaysaa ta'da, T ma noqonayso. Then medan oo dhibic la'aanta maxaa u dhahay? Aadan oo kalina u dambeyso. So marka waa sidaas. Evet öğrenci sınıfta. Evet öğrenci. Evet öğrenci sınıfta. Sınıfta. So then next alta kedi waa yaanyuurta. Kedi sokak wadada miyay joogtaa yaanyuurta? Kedi. Marka sokak maxaa u dambeysaa? K sokak. Kna maxay ku jirtaa groupkan? Marka waxay noqonaysaa sokakta ama sokakte. Sokakte iyo sokakta waxay noqonaysaa halkaana shaqalka u dambeeyaan firinayna, maadaama a uu yahay oo groupkan uu ku jiro oo kalin, muxuu noqonayaa? Sokakta, ta'da oo a'da leh. Marka da iyo ta iyo da iyo ta ay tan qaata. Marka sokaktadaan noqonaysaa. Kedi yaanyuurta sokakta mı? Ma'da oo dhibic la'aanta mi'dan su-aashan tan ma noqonaysa ya. Sınıfta mı? Sokakta mı? Hayır. Marka aan qoraynaa kedi sokak. Sokak waa wadada ya. Sokakta mı? Sokak wadada la dhahaa. Sokak, sokakta mı? Hayır. Kedi sida kusoo celinaysaa. Kedi sokakta değil. Sokakta değil. Wadada ma joogto. So waa ay fahanteen malaynaya. Kedi sokakta mı? Sokak waxa u dambaysa k. Marka shaqalkana muxuu ahaa? A ugu dambeysa. Marka sokakta mi, mi'dan dhibicdana maxay u noqotay dhibic la'aanta ahne a u dambeyso oo kalin ah. So kedi sokakta mı? Marka waa sidaas. Marka su-aalahana waan qaadanay sababta u noqonayaan maxaa la dhahaye. Marka kuwaan horaan usoo aragnay. Idan su-aal la'aan su-aasha waxay qaataan mo. E iyo idan dhibicdana waxay qaataan mi'dan. Waxaan kor inii tuso insha Allah. Mi'dan oo iyo uudana maxay qaataan mo. Su-aal ahaan micnaha su-aal ahaan saana qaataan ka wadaa. So markaa su-aal qoraysin ha ku wareerinin insha Allah markii mo iyo m ay meesha imaato. Marka waa sidaas insha Allah. I hope inaa fahmaysin. Marka haddii ay saa noqoto.
Maxay qaataa? Mu. Marka labadan xarafkay u dambeyso hadda sida kedi oo kale, maxaa u dambeeya? Iidan aa u dambeyso. Marka maxay noqonaysaa? Mi. Haddii labadan mid kamida u dambeeya waa mi'da dhibcalaanta ah. Haddii kan u dambeeya mid kamidana waa mi, mu, o, u, mu. Marka sidaas u fahmi su-aalaha maantuna mi iyo mu'dan aan ka wada macnaha su-aalahan oo mi iyo mu'dan saana u fiirinaysa insha Allah. Waxaa intaa u dambeeya marka waxaa fiirinaysaa xarafka markasta ugu dambeeya, shaqalkan ugu dambeeya. Idinka shaqalkan inay xukumo markaa su-aasha sheegaysin. Markaa da iyo da ku daraysiin waa inii sheegay xarafka ugu dambeeya weyn oo shaqalka weynka ah, shaqalka maahane xarafka weyn aa fiirinaysin unsuska. Marka I hope inaa ila socotiin. Intaan waa kasoo jawaabnay. Kan toddobaada imaanaynaa isla asagii resmi bakalım. Aan fiirina sawirkan. Sawirkan waa fasal soo maaha ama xafiis, xafiisaa dhigi karna. Marka örnekteki gibi sorular yazalım. Aan su-aalaha u qorno sida örnekyadan, then jawaablayan aana ka jawaabno. Hadda hal xaban aan nool kaga shaqeeyay wuxuu ahaa bilgisayar iyo masa. Adaa isku habeynaysa. Markaas maxaa la horumarinayay? Bilgisayarka. Bilgisayar masada, kadib su-aalaha ku daraysa mı, masada mı, because waxaa la dhahay sorular yazalım, su-aalahan qorno, jawaab layalım aana ka jawaabno. Evet, haa, bilgisayar masada. Marka kana haddana arka rabaa televizyon waa TV, duvarna waxaa la dhahaa derbiga. Halkan hadda TV-ga derbi ku dhegan soo maan, kana hadda derbi ku dhegan. Duvar waa derbiga ama wallka derbiga. Sandalye waa kursi, officena waa xafiiska. Dosya waa faylalka, dolapna waa armaajo, çiçek waa flowerka, koridorna waxaa la dhahaa qaybaha luuqluuqaha oo guriga kale. Hadda meesha oo barandada oo kale, hadda meeshaas oo kale flower aan ka arkayna. Marka koridor waxaa la dhahaa guriga qolalka iyo jikada inta u dhexeysa, meelahaasaa la dhahaa. So marka waa kaasaa, waa ka jawaabeynaa. Marka waxaa ka bilaabeynaa kan labaad ilaa afartan ka jawaabna. Televizyon duvarda. Marka su-aalaan ku daraynaa sidaan oo kale. Hadda bilgisayar misana si bilgisayar masada mı? Maxaa rabnaa inaan dhahno haa iyo maya. Evet, bilgisayar masada. Marka televizyon iyo duvar aan qaadanaynaa hadda. Meeshaan rabaa inaan ku qoro ku wareerina, sorry ah, meel kale cusub waxaa furitaankiisa. Televizyon, televizyon oo malaynaa inuu ahay televizyon, televizyon duvarda mı? Duvar ayaga fiida wuxuu isticmaal w ma laha xarafahooda. Marka duvarda mı. Marka sorry, marka duvar bis uu ahaa ereygan inta aan ka tiro duvar uu ahaa, maadaama duvar ay ree u dambeyso, reedaana aysan ku jirin groupka aan soo arkaynin. Micnaha groupkaan aan ka wadaa, groupkaana weli is fiirinaynaa. Groupkan aysan ree ku jirin, da iyo da ay qaadanaysaa. Da'dan wixii haddana waxaan fiirinaynaa haddii da'da aad wadato ay tahay xarfahan shaqalka kalin miya mise waa inji. Kalin haddii waa da, haddii injahan uu yahay intaa mid kamid a xarfahana waa da. So marka saas iyo la socda. Marka duvar da aan dhahay, maadaama ay ree u dambeyso waa da, oo haddana u dambeyso aadan waa da. Duvarda mı. Mo maxaa u dhahay iidan dhibic la-aanta ah? Haddaa inta ku tuso waa kana a e inta maxay qaataan? Mi, e i mi, o u mu, e u mu. Inta sidaasa qaataan. Marka saas ila socda insha Allah. Inta saasaan ka wadaa. Marka duvarda mı, duvarda mı. Marka maxaan dhahayaa? Evet, hayırna waa dhigi karaa. Evet, televizyon, televizyon, televizyon duvarda, duvarda. Waxaan rabaa haddana next muxuu ahaa kan labaad? Maxaa nala weydiiyey? Sandalye iyo office. Sandalye waa kursi. So markaa sandalye ofista mı? Kursiga ma wuxuu ku jira? Waan sida u kala horumarsiina u qaadanayna. Sandalye ofista mı? So marka sandalye Sandalye waa kursiga. Ofiste mi? Ofis, ofis maxaa u dambeeya? Se. Se-na groupkii ku jirta oo te iyo ta la isticmaala. Ofiste aan ku dar haddana te ama ta tee noqonaysaa. Haddana shaqalka u dambeeya waa e. Iidan maadaama uu kuwa dhibicaha la uu yahay, ofiste. Haddana miidan miidaasay noqonaysaa maadaama ay e u dambeyso meeshan. Waa ila socotiin oo malaynaya. Hayır aan kana dhahaya maadaama kaas evet aan dhaha. Hayır, evetna waa dhihi karaa ama hayır. Hadda waxaan dhahayaa micnaha si aa evet iyo hayır u kala fahantin. Labada waa dhihi kara, waa sax. Micnaha inaa labada dhaho qalad ma keenin. Hadda waxaan hayır u dhahayaa evet, evet, evet waan ku wadi karaa. Hadii kale evet ba iska dheh. Evet. Sandalye sida kusoo celinay. Sandalye ofiste, ofiste. Three, kan saddexaad aan tegaynaa. Tanka saddexaad markaan tagno maxay? Dosya, dosya dolapta mı? Marka faylalka waa kuwaanaha mar armaajo kuma jiraan oo maleyna, waa dul saaran yihiin, soo maaha? Waa kuwa koraan ka arkayna xaggaasay ku jiraan. Armaajada waa tan gudaheeda ma ku jiraan, wax gudaheeda ku jira ma arki karno. So waxaan dhahaynaa ma ku jiraan. Marka sandalye dosya waa faylalka, dolapta mı? Marka dosya dolap, dolap, dolap maxaa u dambeeya? P. P-dana maxay qaadataa? T. Groupkaas waa arkayna ku jirta. A-dana maxay qaadan? Ta iyo T maxay qaadanaysaa maadaama a u dambeyso? Dolapta mı, mada dhibic la'aanta ah. Dosya dolapta mı, ma armaajadii ku jiraan? Hayır, dosya dolapta, dolapta değil, dolapta değil. Next, kan ku xiga muxuu ahaa? Çiçek koridor mu? Marka çiçek waa kaasa xaggaas u saaray. Haa aan dhahayna. Marka baasha uu ku jiro aa koridor laga wadaa. Çiçek, çiçek koridor, koridor, koridor. Marka maadaama ree u dambeyso maxaan dhahayaa? Waxaan raadinayaa calaamadii baash. Computerka wuxuu iiga bedelan yahay Turkish. Marka meesha apostrophe raadinaa. Haa, duwarda waa bahalka magaciisa. Marka koridor mu, koridor maadaama ree u dambeyso oo reedan ay isku jirin groupka aan soo arkayno oo b iyo t iyo h iyo jeeda ahay, da aan qaadanayna. Da-da adal maxaa u qaadana? Halkaana oo ah oodana groupka waxay ku jirtay oo dhibcaha aanayn kalinta ah. Koridorda mı? Ma-dan waxaa u dhahaa waa fahmaysiin dhibicda lahayn, waa a u dambeyso. Marka waxaan dhahayaa evet çiçek, çiçek koridorda, koridorda. Marka waa dhameyna umaleynaya, wax manoo dhimano. Çiçek koridorda, koridorda bahalkaas la dhahaa yarka oo cadka ah, ina arkeysin ma oga, oo flower ku dhex jiro, flowerka lagu rido. So marka waa dhameyna qaybtan oo 23 ah, page 23, unitka labaad. Waxaan tegaynaa qaybtan oo var iyo yok. Var iyo yok. Var waa waxaan sheegaa wuu yaalaa, yokna ma yaalo. So there is waa var ama there are, yokna waa there is not ama there are not. So örnekgaana akhrinaynaa. Marka maxaa la dhahay? Evde guriga, evde guriga. Marka deeda maxaan ka fahmaynaa? Guriga dhexdiisa la weydiinay. Evde guriga, bilgisayar var, guriga waxaa yaala computer. Haddana computer mar ma yaalaan dhihi rabnaa.
Evde guriga bilgisayar yok, guriga computer ma yaalo. Ofiste xafiiska. Te'dan maxay sheegaysaa? Xafiiska dhexdiisaan ka hadlaynaa macnaha. Ofiste marka office dii loo xafiis, ofistana xafiiska dhexdiisaan ka hadlaynaa macnaha, xafiiska gudihiisa wax ku jira. So ofiste xafiiska, sekreter var. Sekreter waa sekretariga oo xogayaha. Ofiste xafiiska, sekreter var waxaa jooga xogaye. Ofiste aan dhahayna haddana sekreter ma joogo, xogaye ma joogo. Ofiste xafiiska, sekreter yok ma joogo xafiiska secretary ama xogayeen. Dolapta armaajada. Dolapta waa armaajada gudaheeda ka hadlayna da. Dolap armaajo, dolaptana waa armaajo, armaajada gudaheeda macnaha. Dolapta armaajada elbiseler var. Elbiseler waxaa la dharka. Dolapta elbiseler var, armaajada waxaa ku jiraan dhar. Armaajada dhar kuma jiraan dhihi rabaa, waa empty camal. Dolapta armaajada elbiseler yok, armaajada dhar kuma jiro. Sokakta wadada araba var mı? Haddaan waxaan rabaa su-aal. Sokakta wadada araba var mı? Baabuur ma joogaa ama baabuur ma yaalaa? Sokakta araba var mı? Macnaha wadada inay cidlo tahay, inay baabuur leedahay. So waxaan rabaa inaan dhaho haa, evet. Marka meel lagu weydiiyo waa evet iyo hayır waa arag. Evet haa, sokakta araba var. Haa, wadada waxaa yaala baabuur ama baabuuraa joogta. Hayır maya, sokakta araba yok. Wadada wax baabuura ma laha. Hayır maya, sokakta araba yok. Haddana waxaa imaanaynaa qolka. Oda qolka la dhahaa. Marka odada muxuu sheegayaa? Da'dan kale qolka dhexdiisa. Odada qolka ne var maxaa yaala? Ne var maxaa yaala? Ne oo odada qolka yatak var sariir ayaa taala. Yatak waa sariirta lagu seexdo. Odada qolka yatak var sariiraa taalo. Okulda neler var? Iskuulka maxaa yaala? Okulda neler var? Iskuulka maxaa yaala ama maxaa ku yaala? Okulda iskuulka sınıflar var. Fasalo leeyahay iskuulka, fasalo ayuu leeyahay. Klasman sınıf waa fasal, larna sınıflar fasalo badan. Hastanede isbitaalka. Hastane isbitaal la dhahaa. Hastanedena isbitaalka dhexdiisaan ka hadlayna. Marka da'dan waa soo qaadana, da'da waxa laga wado oo waxa waaye preposition. So marka hastanede isbitaalka kim var yaa jooga? Kim var qofkee jooga? Marka kim micnaha qof aan ka hadlayna. Kim var yaa jooga? Hastanede isbitaalka doktor var dhakhtaraa jooga. Ogna isbitaalka dhakhtaraa jooga iyo bukaan iyo waxaas iyo hemshiro oo nurse. Sınıfta fasalka kimler var? Fasalka yaa jooga? Sınıfta fasalka kimler var yaa jooga? Kim oo ahaa hadda hal qof aan la weydiiyey, kimler dad badan aan la weydiiyey. So sınıfta kimler var? Fasalka yaa jooga ama ku yaa jooga fasalka? Sınıfta öğrenciler var. Waxaan ku jawaabaynaa jamaca öğrenciler var. Hadda haddii aan dhihi lahaa hastane kimler var? Hastanede doktorlar var aan dhihi, dhaqaatiiraa joogta, laakiin hadda hal qof aan la weydiiyey. Sınıfta kimler var? Yaa jooga fasalka? Waa iska naqaan fasalka arday unbaa joogta iyo macalin miin. So sınıfta öğrenciler var arday ayaa joogta. Kuwaan waa ka shaqeynayna insha Allah. Su-aalahan ayagana waa sawiradan nala weydiinaya, waa isla waxaa hadda arkayna. Aşağıdaki resimler bakalım aan fiirina sawiradan hoos ku qoran. Sorular cevap verelim aan siino su-aalahan jawaab. Marka waa iska waa fiirinaynaa, waxaan ka aragna unbaa ka jawaabaynaa macnaha waa sidaas. Marka waxaan umaleynaa inay fahmaysay waxaan ka wado. Marka waa sidaas. Marka waxaa nala weydiiyey meeshan waa soo qaadanay burası neresi? Halkan waa xaggee? Waa qiyaaseena meesha ku taal. Meeshan waa Istanbul, soo maaha? Burası neresi? Halkan waa xaggee? Burası aan kusoo celinayna. Burası halkan Istanbul waa Istanbul. Haddana waxaa nala weydiiyey A iyo B ay kala yihiin. Marka resimde sawirka, resimde sawirka deniz var mı? Bad ma ku taala? Bad anaga ma ujeedna, soma? Bad maa ujeednaa? Ma ujeedno. Waxaan dhahaynaa hayır maya. Resimde sidaan kusoo celinayna deniz yok. Yok iyo var aan isticmaalay. Deniz yok bad ma laha. Hadda maxaa la sınıf resimde sawirka kimler var yaa jooga? Kimler var yaa jooga? Yaa ujeednaa? Marka dad xagga fadhiyo, ninkan xagga meeshaan dad waan ujeednaa. Marka maxaan dhahaynaa resimde sawirka insanlar var. Sida haddana dhahay sınıfta kimler var? Sınıfta öğrenciler var. So maxaa resimde kimler var? Resimde waxaan dhahaynaa insanlar waa dad, insanlar var. Haddana kana imaanay, maxaa la dhahay burası neresi? Halkan waa xagee? Meeshaan waa meel ayadan Istanbul ku jeclahay. Marka burası Maxaa la dhahaa? Istiklal meel la dhaho. Resimde okul var mı? Iskuul ma ku yaala arkas meeshaan sawirkan? Anaga iskuul maba ujeedna sooma. Resimde okul yok aan dhaheena. Hayır resimde marka hayır evet unbaa ku jawaabaysaa marka maya lagu dhaho. Resimde neler var? Maxaa yaala rasm? Maxaa uga jeedaa sawirkan hadda? Maxaa uga jeednaa sheegaynaa. So resimde otobüs var. Maxaa ujeednaa? Bas soo maaha? Otobüs. Otobüs var. Marka neler wax badanaa nala weydiiyey. Marka neler waxaan dhahaynaa meeshaan hadda maxaan ka aragnaa? Dadaan ka aragnaa, insanlaraan ka aragnaa. Xaggaa meel lacag laga baxsanayo bangi u eg tahay. Sokak wadaa ujeednaa, baabuuraan ujeednaa, otobüs. Marka insha Allah waa ka jawaaba ayadana. Kana waa ka jawaaban tahay. Hadda ka hor ka jawaab. Marka su-aalaha waa ka jawaaba, laakiin cashir caadi ku dhex jireen. Marka ayagana haddaan ka jawaabo, maadaama ay grammarkan daba socdaan, waan qorayaa insha Allah. Marka page cusub waan soo qoraya oo uga jawaabana. So marka waxaan sameyneynaa kan koowaadaan ka jawaabeynaa. Marka kan koowaad muxuu ahaa? Maxaa la dhahaa? Burası neresi? Burası aan dhahaynaa meesha sidee burası kusoo celinayna. So burası waxaan dhahaynaa burası Istanbul. Istanbul. Burası Istanbul. Haddana maxaana la weydiiyey? Resimde deniz var mı? Resimde waa qaybtan a aan ka shaqeynayna, qaybtan a b-dana waa kan sawirkan a. Resimde deniz var mı? Ma waxaa ujeednaa bad? Maya. Resimde deniz yok aan dhahayna. Marka yok iyo var unbaa la isticmaalaya. Hayır maadaama var mı na la weydiiyey. Hayır resimde deniz yok. Deniz badaa la dhahaa. Deniz yok. Hayır resimde deniz yok. Haddana waxaa la resimde kimler var? Yaa jooga sawirkan? Resimde insanlar var aan dhahayna. Insanlar var. Resimde resim waa sawir. Resimde insanlar var. İnsanlar var. Var iyo yok aan isticmaalayna. So marka waxaa imaanaynaa haddana qaybtan oo P, qaybta P. Marka P-dana haddana ka shaqeynayna insha Allah. A waa kasoo shaqeynay. P waa kana. Burası neresi? Burası markasta burası way soo laabanaysaa. Burası İstiklal meel la dhaha jirto oo Istiklal, sorry, Istiklal, Istiklal, Istiklal waa meel magaceeda Istanbul ka mid ah. Sawirkaa muujinaya. Marka burası Istiklal, burası halkan Istiklal. Marka resimde okul var mı? Iskuul aan weydiiyey. Iskuul maba ujeedno, wax iskuul ma arkeen amaya. Resimde okul var mı? Hayır iyo maxaan arka rabaa iyo evet. Marka maxaan dhahnaa? Iskuul uma jeedno. Hayır resimde okul yok. Iskuul maba aragnaba soo maaha. Then waxaa imaanaynaa resimde neler var. Maxaa sawirkan uga jeeda? Neler otobüs var. Waxaan dhahnaa otobüs, insanlar, sokak, bina. Waxaan rabnaa dhihi kara intaan ujeedno, wixii aan ujeedna hadda. So resimde waxaan ka bilaabinaa resimde insanlar, otobüs, otobüs bas kala raac waa ujeednaa soo maha. Otobüs, Banka meel oo lacagta laga baxsada ku jirto. Banka var. Intaasaan dhexina marka. Marka waa waan dhameynay. Resimde sawirka qoraysa insanlar, otobüs veya banka var. Marka inta comma u dhex mari kartaa meeshaan. So waan dhameynay hadda. Qaybtaan imaanayna aşağıdaki cümleler hangi resim gösteriyor? Sawirkay sheegaysaa marka boşluklar yazalım. Meeshaan waxaan ku buuxinaynaa sawirka A miya ama B. Sawirka markaan aqrino marka waxaa la resimde cami var. Masaajid uu leeyahay. Cami waa masaajid. Marka masaajidka sawir kale waa A. Marka A qoray hadda ka horan qoray A-da. A cashirka hadda kore cashirka caadiga ku dhex daray. Sokakta tramvay var. Tramvay ayaa yaalo wadada. Tramvay waxaa la dhahaa train. Soo kan waa train, anaaba soo qaldan train. Meeshaan hadda maxaan arki rabay? Otobuska aan ku qoray tramvay. So tram waxaa jira otobus dhaadheer oo tramvay u ah, kuwaasaan umaleynaya. Tramvay maxaa la dhahaa? Trainka la raaco, trainka. So maxaa la dhahay? Sokakta tramvay var. Waxaa yaala tramvay, waa kanaha, waa P. Marka maxaa qoraysaa? P. Mağazalar yok, suuq ma laha. Kan hadda masaajid iyo meel la fadhiista aragnaa kana, laakiin suuqna marka waa A. A. Then haddana insanlar var. İnsanlar var, dadaa joogaan. Labada dad waa joogaan, laakiin kana dadka u badan yihiin. Waa A asagana. Waxaa imaanaynaa marka hal xaba bisa B ka ah oo ah tramvayga. Lambarka oo waxaa B ka ah oo labaad. Waxaa imaanaynaa büyük binalar var. Dhismayaal dhaadheer ku yaalaan. Bina waa dhisme, dhismayaal dhaadheer ku yaalaan waaweyn. Büyük waa P. Maxaan geliyay P. İnsanlar var, tramvay yok. Dadaa joogaan ama tareen ma laha, waa E. E. Yaşlı bir adam var. Nin waayeel ha joogo. Yaşlı waa yaşlı bir adam var. Nin waayeel ha joogo. Ninka waayeelka waa kana yaşlı adam. Adam waa nin. Yaşlina waa waayeel. Yaşlı bir adam var. Waa A. İnsanlar bankada. Dadka waxay joogaan bankiga, halkaana bankiga marka meeshaas. Waxay tahay banki lacag laga baxsanayo. So marka insanlar bankada waa B. B-da saas oo qoray, iska raali noqda. P. Marka waxaa imaanay qaybta ugu dambeyso, aşağıdaki sorular cevaplayalım. Aan ka jawaabno kuwaana insha Allah. Marka adinkana try gareeya, kadib su-aalaha ku fiiriya inay idin saxan yihiin. So aşağıdaki sorular cevaplayalım. Aan ka jawaabno su-aalahan. Marka maxaa la yidhi? Lokantada kimler var? Yaa jooga lokanta? Maqaayad yaa jooga? Müşteri var, garson var. Garson maxaa la dhahaa? Ninka oo cuntada gegeeya, qofka cuntada gegeeya. Kitaplıkta neler var? Kitaplıkta meesha buugaagta la gashtaa la dhahaa. Kitaplar var, kalmalar var. Meesha buugaagta la gashto. Duvarda ne var? Darbiga maxaa ku yaala? Waxaa darbiga yaala telefisyon baa ku yaala. Waxa yaala sheegaysaa. Televizyonda ne var? Telefishinka maxaa ku jira? Maxaa laga daawadaa? Haberler, akhbaaraad. Sokakta kimler var? Wadada yaa jooga? İnsanlar, dadaa joogaan soo maaha. Sınıfta öğretmen var mı? Fasalka ma ku jiraa macalin? Haa, maya waa dhihi kartaa. Hadday ardayga ku jiraan dhihi kartid, maya dhihi kartaa. Okulda hafta sonu dersi var mı? Hafta sonu weekendiga iskuulka cashir ma leeyahay? Macnaha ma furan yahay iskuulka? Dersi var mı? Hafta sonuda ama xilliga weekendiga iskuulka darsiga macnaha darsi ma leedahay, ma leeyahay? Macnaha cashir ma laga qaataa? Lagama qaato sooma. İstanbul'da deniz var mı? Istanbul magaalada la dhaho deniz ma leedahay? Way leedahay. Sende sözlük var mı? Adiga ma haysataa? Adiga sidoo kale ma haysataa sende? Ma haysataa dictionary? Sözlük waa dictionary. Marka waxaan darab waa ka jawaab inaan ka jawaabo waxaa isku daya insha Allah oo hadhow su-aalaha inta kusoo noqonin. Markaan koowaada ka jawaabeynaa lokanta kimler var? Lokantada. Lokantada maxaan ku fahanay? Waxaan ku fahanay inay tahay maqaayadda gudaheeda. So marka one lokantada. Lokantada waxaan leenahay garson Garson veya müşteri. Müşteri waa customka dadka ah. Müşteri var. Müşteriler var. Intaana dhigi kartaa müşteriler lokantada maqaayadda garson ve müşteriler var. Waxaa joogaan gaarsoonka cuntada geeya iyo müşteriler dadka oo customka ah. Tan labaad maxaana la weydiiyey? Kitaplıkta neler var? Maxaa meesha kitaabta buugta la gashto maxaa ku yaala? Kitaplıkta kitaplar var aan dhihi karnaa. Kitaab waan soo gaabsan karnaa. Kitaplıkta likta kitaplar var. Kitaplar var. Kitaplıkta waa meesha buugaagta la gashto. Then duvarda ne var? Darbiga maxaa yaala? Maxaa ku yaala? Telefisyon var aan dhihi karnaa. Darbiga telefishinka la gashtaa. Wax aan rabnaa dhihi karnaa. Marka duvarda televizyon var. Televizyon var. Four ama dört. Televizyon ne var? Telefishinka maxaa ku jira? Macnaha telefishinka maxaa laga daawadaa waa naqaanaa akhbaaraad soo maaha. Televizyon haberler var. Haberler var, haberler var. Haberler var. Haberler waa akhbaaraad. Haberler var. Then maxaa la sokakta kimler var? Sokakta wadada ayaa jooga. Sokakta kimler var? Sokakta insanlar var. Dadaa jooga sooma. Kimler nala weydiin micnaha neler var nalama weydiin. İnsanlar var micnaha neler var dinle waxay wadada yaal oo dhan aan sheegi lahayn, laakiin hadda kimler dadaa nala weydiin. Kimler yaa jooga wadada. Then sınıfta öğretmen var mı? Fasalka ma ku jira? Marka inta maxaa laga rabaa? Me haddaa aragta hayır iyo evet labadaas laga rabaa. So marka sınıfta maxaan dhihnaa sınıfta hayır iyo waxaa laga rabaa marka fasalka ardayga ku jirta macalin durugu kumaba jira iska leena. Hayır sınıfta öğretmen yok. Öğretmen waa macalin, öğretmen yok. Marka yok iyo var wixii aan soo qaadanayna maanta oo var yok aan ku jawaabayna. Marka maadaama ma ay tahay oo su-aashaan la weydiiyay ma'dan hayır iyo waxaan ku jawaabi karnaa iyo evet. Vartaana yok aan ku bedelayna fasal bedelkeeda. Marka okulda hafta sonu dersi var mı? Hafta sonu iskuulka darsi ma jiraa ama cashir ma jiraa? Waxaan dhahaynaa hayır. Hafta sonu okulda ders yok. Ders yok. Hayır ders yok mu dhihi kartaa? So okulda hafta sonu dersi var mı? Hayır okulda hafta sonu ders yok. Hayır. Hayır ama waa ista labadanba waa dhihi kartaa. Hayır okulda hafta sonu dersi yok waa dhihi kartaa. Intaa keena marka hayır okuldan ka bilaabaa iskuulka. Okulda. Hayır okulda. Hayır maya okulda hafta sonu dersi yok. Okulda iskuulka hafta sonu dersi yok. Dersi ma laha. Cashir ma jiro. İstanbul'da deniz var mı? İstanbul bad ma leedahay? Var mı? Maada maxaa ku jawaabaynaa? Hayır iyo evet. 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 İstanbul'da deniz var. Deniz waa bad. Deniz var. Evet, İstanbul'da deniz var.
İstanbul'da deniz var mı? Evet, İstanbul'da deniz var. Sende sözlük var mı? Evet, bende ala ku jawaabaysa marka maadaama sende lagu dhahay. Evet haddaad hayırna waa dhigi kartaa. Evet, ben de sende meeshaad bende adaa ku jawaabaysa bende sözlük var. Waan haystaa dictionary. Evet, bende sözlük var. Hayır waa dhigi kartaa iyadana. Hayır, bende sözlük değil. Değil ma dhigi kartid, sorry, yok. Yok iyo var aan ka rabaa. Labadaba example. Evet, bende sözlük var. Hayır, bende sözlük yok. Aniga xitaa ma haysti dictionary. Marka waa kaasaha. Qaybtan waa dhimeynay. Marka qaybta kale haddii dheerta waa fiirina haddii aan ku dari karo. Haddii kalena insha Allah next lessonka inay ku wareertiin marabo. Marka qaybtan dilbilgisigan labaad waa sayılar ama numberska, nambaradan ku baranaa. Nambaradan waa soo dhiganay, inaan ku celiyo marabo. Cashirkii ku jira nambaradan cashiradeena oo wax ku jira meesha ku jirto. Marka cashiradan kan waan qaadanay waa nambaradan ilaa 1000 bilyan ay gaarayaan, 1000 milyan. Marka bir bilyan ay ku egyihiin milyar. Marka qaybta aan ka rabno kuwaan waa ka jawaabnay. Qaybta aan ka rabno bes waa intaan. Qaybtaan aan rabaa inaan ka qaadano insha Allah. Kuwaan waa qaadanay laftirka ayagana waa qaadanay, qaybtan bisaan ku celinaya. Kaçıncı. Kaç waa meeqa soo maaha? Kaç. Marka kaç maxaa lagu daray? Inci. Inci. Marka ordinal numbers oo marka isticmaalaysa iskuulka, fasalka, dabaq oo kaleeto, wadada second road, like ikinci sokakta, wadada qaybta wadada labaad inaa isticmaashid oo kale. Marka sayı waa number ama isim, labada mid ka mid ah ayaa waxaa lagu darayaa ince. Haddii number aa ince ku dartidna wuu noqon karaa isim, magac haddii aa ku dartid incena, labadaas oo loo isticmaali karaa. So marka örnek kan oo kaleeto, benim evim aniga gurigeyga, benim evim aniga gurigeyga, birinci kata. Marka bir muxuu ahay? Hal. Inci aan ku daray, marka muxuu noqonayaa? Sayı iyo inci la isku daray, sayı iyo inci la isku daray. So marka inci asoo saan ku dari karaa, isagoo dhibic lahayn aan ku dari karaa anoo fiirinayo shaqalkan ka horeeya. So bir halow ahaa, birinci kata. Marka aniga gurigeyga wuxuu ku yaalaa qaybta labaad, second, maxaa la dhahaa, first floor, first floor aan guriga ka degan oo kaleeto. So benim evim aniga gurigeyga birinci kata. Qof aragta inaad dhehid guriga addresska system qaybtaa ka degantaha u sheegtay. Birinci kata waxaan ka deganaa qaybta koowaad. Birinci waa first floor. Sınıfta fasalka, sınıfta fasalka kaçıncı kata qaybtee ku yaala? Kaçıncı. Marka kaçıncı marka saa isticmaalaysa, kaç oo cinci haddii lagu daro waa qaybtee aa lagu weydiiyey, laakiin kaç haddii lagu dhaho waa meeqa bes. So sınıfta fasalka kaçıncı kata qaybtee ku yaala? Xafiiska oo kale joogta waxa lagu dhaho xafiis fasalka aad. Marka maxaa dhahaysaa? Sınıfta kaçıncı kata qaybtee ku yaala fasalka? Marka waxay ku dhahayaan ikinci kata, üçüncü kata, dördüncü kata, beşinci kata, birinci kata qaybtee tahay. Marka maxaa dhahaysaa? Okul, okul iskuulka sekizinci sokakta. Six, six waa sideed. Sekizinci sokakta iskuulka wuxuu ku yaalaa wadada sideedaad. Wadadan marka aad taagan tahay, so wadada aad taagan tahay tan sideedka ah oo iskuulka ku yaalaa. Qofaa wadada kaaga tilmaamo kale. So okul, okul iskuulka sekizinci kata. So six number oo ahay waa sayı, inci aa lagu daray. Marka sayı iyo inci la isku daray. So okul sekizinci kata, sekizinci sokakta wadada wuxuu ku yaalaa sideedaad. Sonuncu, sonuncu sırada kim var? Son waa mee qaybta ugu dambeysa. Marka incidan waxaa ku daraysid waxaa fiirinaysaa shaqalka ka horeeya. Hadda kan oo kale sekizinci aan ku darnay, maxaa ka horeeyay? Shaqalkan aan fiirina. Kana maadaama son oo ugu dambeeya oo meeshan dhan waxay isku bedelaysaa u u u. Marka son waa last. So sonuncu sırada kim var? Fasalka lineka ugu dambeeya qofkee jooga? Sonuncu sırada kim var? Siradan waa lineka. Marka lineka ugu dambeeya fasalka yaa jooga?
11. Sayfada resimler var. On waa 10, 11. Marka qaybta 11aad, 11. Sayfada resimler var. Buugga qaybta koowaad sayfa. Sayfada waa waxaa la dhahaa pageka. So pageka 11aad resimler var wuxuu leeyahay sawiro. Marka waxaa imaanaya su-aalahan insha Allah. Aşağıdaki sorular cevaplayalım. Aan ka jawaabna su-aalahan. Aşağıdaki sorular cevaplayalım. Su-aalahan aan ka jawaabno. Anaga kuwaan u fiirinayna macnaha. Sınıfta kaç kişi var? Kişi waa person ama qof. Sınıfta fasalka kaç kişi var? Ma qofaa joogto? Maxaa dhahaysaa sınıfta fasalka iki kişi var, üç kişi var intaa rabtid. Bir haftada kaç gün var? Halkii asbuuc haftada, halkii isbuuc kaç gün var? Meeqa maalin loo leeyahay? Maxaa dhahaysaa bir haftada 7 gün var, 7 maalmood. Marka gün macnaha var iyo yoga isticmaalayna, da'diina weli waa nala socotaa, ha ilaawanina. So siz kaç kilosunuz? Adiga meeqa kiilaa tahay waa sheegaysaa. Bir şişe su kaç lira? Hal caago biyo ah waa meeqa lira? Çantada kaç kitap var? Boorsada meeqa kitaab ama buuga ku jirto? Senin evin adiga gurigaada kaçıncı katta qaybtee ku yaalaa? İstanbul'da magaalada Istanbul kaç milyon insan var? Meeqa dad oo milyana joogto? Doğum tarihiniz ne? Taariikhda dhalato waa goorme birthdaygaaga? Sınıfta birinci sırada kim var? Fasalka lineka koowaad qofkee jooga? Sokakta kaç araba var? Wadada meeqa baabuuraa taala? Marka insha Allah waan ka jawaabayaa. Marka kan koowaad sınıfta kaç kişi var aan ka jawaabaya. One sınıfta. Marka qaybtan waa iska qarinaya insha Allah. Sınıfta maxaan dhahay marka? Sınıfta sidaan kusoo celinaya. İki kişi var. İki kişi var. Marka haddii waxaan dhahay oo number ah isticmaashid, laba qof aa ka hormarisid, laba jamac isma raacdo. Iki kişiler ma dhihi karno. Then kan labaad waa imaanayna, hubina ujeedina. Kan labaad maxaa la dhahay? Bir haftada kaç gün var? Bir haftada aan soo qaadana marka iyo gün inta kale ka taga. Kan kaç bisaan ka bixinaya. Meeshan kaçtan waxaan ku bedelaya 7. Bir haftada 7 gün var aan dhahaya. Bir haftada marka haftada maadaama hafta waa isbuuc, marka haftada isbuuca. Bir haftada, bir aan ka taga, sorry. Bir haftada 7 gün var. Günne waa maalinta, gün var. Var yoga isticmaalinay. Marka waxaa imaaneynaa haddana kan saddexaad. Siz adinka ama adiga kaç kilosunuz? Meeqa kiilaa tahay? Kaç kilosunuz? Meeqa kiilaa tahay? Kadib maxaa sheegaysaa adiga inta kiilo tahay. Ben aa ku bedelaysaa meesha. Ben aniga maxaa dhahaysaa? Ben aniga 50 maata 50 kiloyum intaa taa sheegaysaa. So kilo ben 54 kiloyum. Maxaa kiloyum u dhahnay? Kilo ahay. Marka si aan um ugu daro aniga ah laba shaqal isma raaca, marka waa inaa yaa u dhex marsiiya. Waa qaadan doonaa insha Allah. Hadda ka horna cashir ku qaadana, haddana waa qaadan doonaa. Kiloyum aan dhahay. Waxaan ahay muxuu ahaaye, waxaan ahay 54 kiilo. So ben 54 kiloyum.
Then waxaa imaaneynaa kaale, meeqa su-aalaan ka jawaab aniga? Afaraa bay qorane. Sınıfta iki kişi var. Ha, then maxay dhaheen kan oo afaraad? Bir şişe, bir şişe hal caag, su oo biyo ah, kaç lira waa meeqa liro? So bir şişe su intaana soo celinaa, bir şişe su intaas oo lira, meeshaana lira ku bedelaa kaçta sideeda unbaa kusoo celinaa, exactly sideeda. Marka waxaan dhahayaa bir şişe su 2 lira. 2 lira waa 2 lira, lacagta wadankan 2 lira waa 2 lira. Marka waxay la socotiin aan maleynaya. Beş ilaa beş. So bir şişe su 2 lira. Maxaana la weydiiyey anagana? Bir şişe su kaç lira. Marka maxaan dhahay? Bir şişe su 2 lira bisa ku bedelaa, iki meesha kaçta aan ku bedelaa. Çantada boorsada, meesha xogaa çantada boorsada, kaç kitap var boorsada meeqa buuga ku jirto? Çantada, çanta. Marka çantada ahayd meesha nacdan computer error maybe aa dhacay. So marka çantada kaç kitap var boorsada meeqa buug ayaa ku jirta? Marka maxaan dhahayaa? Çantada aan ka bilaabaya. Çantada üç kitap var. Üç kitap var. Ma dhihi karno kitaplar because lambarkii inta ku qoran oo laba jimaac isbaraacan. Üç kitaplar haddaan dhahno qalad ay noqonaysaa. So marka saas la socda. Çantada üç kitap var. Marka ayaga nacdan computer error ugu dareen ma jirto. Marka waxaa imaanayna haddana senin evin adiga gurigaaga kaçıncı katta qaybtee ku yaala? Maxaan dhahay? Benim evim haddaa inta kusoo qaato kale, benim evim ikinci katta üçüncü katta saasaa dhehaysa. Marka waxaan dhahayaa benim evim ila waa gurigayga anay mogtahay, evim ikinci katta, ikinci katta qaybta labaad dabaqa, second floor ku yaalaa. Wuxuu ku yaalaa second floor, qaybta labaad. Benim evim aniga gurigayga, benim evim aniga gurigayga, benim evim aniga gurigayga ikinci katta wuxuu ku yaalaa qaybta labaad dabaqa, qaybta labaad dabaqa. Then maxaa la dhahay? Istanbulda kaç milyon insan var? Istanbul meeqa milyan oo dad ay joogta Istanbulda, magaalo Istanbul intaas milyan aan iska dhahay, ma garanay aniga maa calculation garaya hadda. So marka Istanbul aan ka bilaabaya. Istanbul da waa inaa apostrophe kaliya waa magaalo magaceed. Da waxaan iska dhahayaa meeqa milyan aan iska dhihi karaa? Dad badan aa ku nool Soomaa, iska qiyaasba, laakiin waa qiyaasiyaa. Ini milyon insan var. İnsan var. Marka Istanbul da magaala Istanbul 55 milyon ama wax dhigi kartaa 50 milyan xataa dhigi kartaa, waa iska qiyaasaya, ma garanaya. Istanbulda magaala Istanbul 50 milyon insan var waxaa joogaan 50 milyan oo dadaa iska dheh. 50 milyan maba ku noolaan karaan, waa ka badanta wadanka dhanaaba. Waxaa u maleynayaa inay tahay 85 milyan oo dad ah. So marka laakiin Istanbul ugu dad badan. So Istanbulda maxaa ku bedela? Halkaan waxaan qorayaa lambarka milyon insan var bis, lambarka unbaa ku bedela, waa kaas ah. Marka waxaa imaaneynaa kan 8. Doğum tarihiniz ne? Goormee dhalatay? Waa goormee dhalatay? Doğum tarihiniz hab macnaha birthdaygaaga waa goormee? Maxaa dhahaysaa marka? Doğum Tarihi ta doğum tarihim adaa iskale. Doğum tarihim, aniga taariikhdeyda xilligaa ka bilaabas. Marka doğum tarihim waxaa dhihi kartaa xilligaa dhalatay, masala bishii afaraad, bishii ahayd 1994 dheh. So doğum tarihim waxaa dhihi kartaa doğum tarihim adiga lambar fudud kaga soo qaban ahaan way adag tahay. Waxaaba dhahayaaba 01. Waxaan dhahayaa doğum tarihim 3 Şubat'ta. Waxaan dhahayaa 3 Ocak ama Şubat, mid aragtaa dhihi kartaa. Şubat waa bisha labaad, Ocak waa bisha koowaad. Bisha labaad waa Şubat, bisha koowaad Ocak. So waxaa dhahaysaa 3. Şubat 1994. Waxaan dhashtay 3da bishii labaad 1994-tii, doğum tarihim. So marka adaa lagu doğum tarihiniz ne? Doğum tarihim, tarihim aa ku bedeleysaa, xilligaa dhalataa gelinaysaa. So sınıfta birinci sırada kim var? Sınıfta fasalka birinci sırada kim var? Qaybta koowaad, birinci qaybta koowaad, sırada line-ka koowaad yaa jooga? Hebelaa joogaa dhehaysaa. So marka qofka joogaa sheegaysaa. Sınıfta birinci sırada, birinci sırada Ayşe var. Ayşe, Ayşe sidaan ay ka qoraan, Ayşe var. Aisha ayaa joogta qaybta koowaad ee fasalka. Aisha ayaa fadhisa. So inay ujeedina umaleynaya. Sınıfta birinci sırada Ayşe var. Waxay sınıfta birinci sırada kim var? Sınıfta birinci sırada Ayşe var. Halkan bisaa Aisha ku bedelo oo kimta su-aasha ahayd. So marka sokakta kaç araba var? Wadada meeqa baabuur taala? Wax yaala waa iska qiyaaseynaa, soma? So maxaan dhahaynaa? Sokakta wadada dhexdeeda laga hadlaa. Ta'da maxay ka hadlaysaa? Wadada gudaheeda. Waxaan dhihi karnaa six araba var. Araba var, six araba var. Maxaa yaalaa? Sideed gaari. Araba var. So marka intaanaa kusoo gabangabeynaya, kama badina. Intaa ka badan waa ku daaleysa, ma fahmaysin ba cashirka xitaa saaid u bato. Marka insha Allah qaybtan B, qaybtan oo A bisa ilaa hadda aan sameynay. B iyo J next lesson kaa soo gelinaya insha Allah. May J waa J bisaa noo dhiman, qaybtan kaliya noo dhiman J-da ah. Ee labada qaybood oo waan ka jawaabnay, 23 kasoo bilaabnay, 26 aa keenay. Marka labada grammar waxay kala yihiin A iyo B iyo J. Marka A iyo B waan ka jawaabnay, waxaa noo dhiman qaybta ugu dambeyso oo J ah. Insha Allah next lesson kaa soo gelina. Ku mahadsantiin daawashadina. Fadlan haddaan ugu cusubtaa, subscribe, asxaabtaad la share garay, wixii su-aal ah hoos igu reeba insha Allah. Maxayna kale addresskayga meesha kusoo qora. Haddaa igu soo diri kartiin address maahane, Gmailka ama Instagramka waa igu soo diri kartiin, meesha hoosaa ku qoraa. Marka waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan nabadgeliyo. Subscribe tayaala ilaawa iyo like-ta, commentigiina waa arkaa quruxda badan. Aada ugu mahadsantihiin iyo dhiirigelintiina. Waan ku faraxsanahay inaan wax inii faa'iideeyo. Aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Görüşürüz.